بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
فقه السنن، فقه السنن.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. إلهي baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii nicam aan la koobi karin na siiyey, nagu galladaystay, shukrigeedana allihii inuu na siiy aan weydiisanayna, allahaas ayaa mahadoo dhan iska leh. Mahaddaas alla kadib, caawa waa habeen arbico ah, goobtana waa markaska Abibakrin Sidiiq Alislaami ee xaafadda Islii, masjidka ku magaca dheer Sigiska. Waa sanadkii milaadiga ahay gebagabadiisii, habeenkii uu bilaaban lahaa kii cusbaa ee 25-ka, ayna u badan tahay in bishii Rajab oo ashhur xurumka ka mid ahayd ayna ay bilaabato insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaa noo farxad weyn ah in caawa marti ay noo yihiin mashaa'ikh magac iyo taariikh dacwo lah oo min beeni jildatina, dadkeennii ah Soomaaliyeed, culimmadii wax badan ka soo qabatay dacwadan. Waxaa ugu horeeya fadiilat Sheekh Alwaalid Sheekh Daahir Ow Cabdi oo midigta iga xiga, oo runtii muddo dheer, aada u dheer, 50 un kor u dhaafaysa dacwadan iyo tadriiska ka soo shaqaynayay, saldhigiisana uu yahay ama ay tahay magaalada Boosaaso. Waa sheekha beleda Boosaaso weeyaan, ama beldata Boosaaso. Sidoo kale fadiilat Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, aabbihiis aada loo yaqaano, isagana magaca aabbihiis uusan helin qaatay oo doctor ah, isagana magister uu ahaa aabihii caleyh raxmatullah. Sheekhana waxaa weeyaan waxuu ka soo jeedaa magaalada Berbera, cafwan,
Burco, Burco iyo Barbara isku mid.
Burco ba'daan ku socday. Sheekh saddexaad waa Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji oo dacwada ragga dhallinyaradana ah, odayaashana ah, oo labada generationba la falgalay oo la jaan qaaday oo runtii dowr adagna ku lah magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolladaas bari. Saddexdaas sheekh ayaa caawa marti noo ah. Fursad aad u weyn ayay noo tahay Ilahay fadligii subxaana wa tacaala in aan helno cilmigooda iyo taladooda iyo tawjiihooda iyo waa musaafiriina ducadooda, intaba inaan helno fursad weyn ayay noo tahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadda insha Allah tabaaraka wa tacaala cinwaanka nadwada, kolley waad ka dharagsan tihiino, waa assunan alilaahiya fii nasri alumami wa halaakiha, sunnooyinka Alla uu leh subxaanahu wa tacaala ee ummadaha ay ku helaan gargaar iyo guul iyo horumar ay ku helaan, iyo sunanta ay ku halaagsamaan oy khariidada kaga baxaan, oy ku macno beelaan, oy ku tirtirmaan. Waxaa halkaas ka cad marka caawa insha Allahu tabaaraka wa tacala waxaan ka dhargi doonaa iyadoo xareed ah biidn illah casa wajal ummaddeenna waxyaabahay ku guulaysanayso oo inaan ku dadaalna aan u baahanno, iyo waxyaaba ay ku halaagsamayso oo inaan iska dhowrna aan u baahanno. Mashaaikhdii dhexdiinaan ka baxaya insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa fiqi sunan ilaahiya, fadiilat Sheekh Doctor Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame ayaan kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waa munaasibad aada ii farax gelinaysa. Masjidkii weynaa waxaan isleeyahay waa masjid jaamica ummadda Soomaaliyeed wey in maanta aynu isugu nimi innagoo kala faa'iidaysanayna, Allana subxaanahu wa tacaala aan inooga baryayo an yajcalanaa miman yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, kuwa intay xaqa maqlaan sida Ilaahay uu u waafajiyey inay dhegaystaan oo u waafajiyey inay dhaqan geliyaan, kuwa Allah inaga dhigo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa maamulka iyo jamaca iyo a'immada iyo mashaayikhda masjidka nagu soo dhoweeyey oo caawa afkooda uu ku hadlayo si rasmiya uu noogu soo dhoweeyey Doctor Aadan Sheekh Cali, oo xagga Sheekh Calinimadana aanu wadaagno. 2001diina Aljaamica Alislaamiya siduu hadda ii soo dhoweynayo, 2001diina igu soo dhoweeyey Aljaamica Alislaamiya, welibana kuliyadda la yidhahdo Kuliyat Alxadiid Ashariif Adiraasaat Alislaamiya uu igu soo dhoweeyey si gaara ilaa 2000 dhammaadka ma sheegno, dhowr iyo toban sano aanu rafiiq ku ahayn. Aad iyo aad baan isaga iyo mashaayikhda kaleba ugu mahad celinaya. Kolley waxay ahayd sidaa qiyaasaysaan, sunnaduna tahay, markii labadii nin nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadeen qisadii Khaybar ninka lagu dilay, ee labadii nin ee walaalaha kii yaraa uu hadalka bilaabay, nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kabir, kabir," ka weyne hadalka ha bilaabo. Marka waxay ahayd inuu bilaabo Sheekh Daahir, inuu bilaabo marka xadiiskaa la eegayo iyo hadalka ka weyn in lagu bilaabo. Sheikh Fu'aadna waa iga weeyahay oo uu ku xigo, aniguna aan ugu dambeeyo. Laakiin noloshan dambaa waxay noqotay xilliyada qaar reefas in loo socdo oo gadaal gadaal laga soo bilaabo. Soo musaabaqaadka maydaan arag, marmar baa ka shanaad laga bilaabaa, kawankana loogu dambaysiiyaa. Sidaasunbay iska noqotaan u malaynayaa. Waa ilaa Sheekh Daahiroo welibana dee ahaa waxa weeye fii maqaami alwaalid, raggii aabbe dacwadda ay isla bilaabeen Aljaamica Alislaamiya, maanta inaan la soo fadhiista may ahayn, iska daa inaan hadalka uga horeeye, waa ka cudur daaranaynaa. Laakiin insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa annaga laftayadu inaanu hawl badanoo inaanu ka sii qaadayno, ka fududaynayno, annagoo insha Allahu tacaala wax badan usoo dhaweynayna. Mowduuca haddaan ku soo dhowaado, wakhti yar baa lai qabtay, hordhici baaba xoogaa qaatay. Mowduuca haddaan gudagalo waa assunan alilaahiya fii nasri alumami wa ihlaakiha, caadooyinka Alle subxaanahu wa tacaala iyo waxa Ilaahay looga bartay ee ku saabsan ummadaha in la halaago ama ummaduhu inay guulaystaan oo ay hana qaadaan. Anigu waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala muqadimada mowduucan iyo hordhiciisa oo ku saabsan sunanta ilaahigaahi waa maxay, maxay gaar la tahay, ahmiyad intee leeg bay leedahay. Qodobadaasaan insha Allahu tacaala, waa imise nooc, halkay gashaa, qodobadaasaan dul istaagayaa. Laakiin mowduuca ay u dhimatay ee ujeeddadu ay tahay mucda iyo hadalka macaankiisa iyo dhaydiisa, labadeenna sheekh baa insha Allahu tacaala dul istaagi doona. Maxaa lagu halaagsamaa, asbaabta lagu halaagsamo iyo asbaabta lagu guulaysto. Welibana sidaa doctoorku u sheegay, Doctor Aadan.
Caawa sanad baa kala wareegaya, waa munaasabadaad u fiican. Mar haddii xilli cusub bilaabmayo oo 2025 uu inoo bilaabmayo, in sha Allahu tacaala Ilaahay ha inooga dhigo isbeddel wanaagsan, inaynu asbaabta lagu guulaystee lagu hana qaado inaynu wax ka mida xaqiijinno, waayo guushu mar ma wada timaadee, waa iska soo daba dhacdaa. Xaalkeennuna xagga wanaagsan uu isu beddelay insha Allahu tacaala. Assunan alilaahiya waa maxay? Sunanta ilaahiga ah waxaa looga jeedaa waa alturuqu walqawaaniin waalcaadaat alilaahiya, waa waddooyin iyo caadooyin Alle subxaanahu wa tacaala lagu bartay oo lagu yaqaano, oo ku saabsan fii mucaamalati cibaadih, addoommadiisa inuu kula macaamilo Alle subxaanahu wa tacaala, iyadoo lagu dhisayo mucaamaladaas binaa'an calaa suluukihim wa afcaalihim, dhaqamadooda iyo waxa ay samaynayaan. Hadduu wanaag sameeyana Ilaahay wanaag inuu ku abaalmarinayo, hadduu xumaan sameeyana caadada Alle subxaanahu wa tacaala looga bartay inuu kala xisaabtamayo oo adduun iyo aakhiraba waxa weeye lagala xisaabtamayo. Taasaa waxaa la yidhaahdaa assunan alilaahiya ama assunan alrabbaaniya, waddooyinka Alle subxaanahu wa tacaala lagu bartay markuu addoommadiisa la macaamilayo. Markaynu leenahay assunan alilaahiya, halkaa waxaynu ka fahmaynaa cidda aynu ka hadlaynaa waa Allah jala jalaaluh, wixii looga bartay. Marka waxani waa wax min Allah, waa sunanun ilaahiyatun rabbaaniya, Alle subxaanahu wa tacaala baa loo nisbeeyey oo Ilaahay bay ku tacalluqdaa. Fahiya minhu qadaran wa mashii'atan wa amran wa iijaadan wa ficlan wa khalqa, xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka timi. Marka waa rabbaaniya ilaahiya. Mar labaad, sunantan ama waddooyinkan ama caadooyinkani waxay gaar la tahay althabaatu walitiraad, inay tahay sunne aan isbedelayn, caado aan isbedelayn oo Alle subxaanahu wa tacaala looga bartay. Aayado badan buu Ilaahay kaga hadlay sunnadiisa, si cad ugaga hadlay, ilaa 16 aayadood. Sunnat Allah alatii qad khalat fii cibaadih walan tajida lisunnati illaah qad khalat min qablikum sunan. 16 aayadood baa si cad Ilaahay sunan u sheegay lafdigaas. Aayado kaloo aad u badanna lafdiga lama isticmaalin, laakiin macnihii baa ku guda sugan, oo inta qisooyinka laga qisoodo ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ka dabageynaya: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, faactabiruu yaa uli labsaar, wakula naqusu calayka min anbaa'i arusul ma nuhabitu bihi fu'aadak laqad kaana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab. Ummadihii tegay baa laga sheekaynayaa, wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu mariyey markay wax sameeyeen lagu ciqaabay ayaa lagu tilmaamaya, oo iyaduna ah sunnooyinka Alle subxaanahu wa tacaala. Athabaat, shan aayadood oo Qur-aanka ka mida baa Ilaahay si cad ugu sheegayaa Ilaahay caadadiisu isma beddesho mana guurto. Falan tajida lisunnati illaahi tabdiila walan tajida lisunnati illaahi taxwiila, sunnata man qad arsalna min qablaka min rusulina walaa tajidu lisunnatina taxwiila. Ilaa shan aayadood ba macnaha lagu tilmaamaya. Waa sunnadii Alle iyo caadadiisa. Sunnada Alle subxaanahu wa tacaala isma beddesho. Marka astaamaheeda waxaa ka mida inay tahay mid sugan oo aan isbedelayn. Waxaa ka mida khasaa'isteeda alcumuum waashumuul, inay tahay caam, inay caam tahay oo waxa weeye cid walba ay gaadhayso.
Wuxuu ihi Alla subxaanahu wa tacaala: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Man yacmal suu'an waa caam, qof kastoo xumaan sameeya Alla subxaanahu wa tacaala abaalkiisuu marinaya. Marka qof kasta waxaa soo gudagelaya kullu man camila suu'an ayan kaan, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, ha weynaado, ha yaraado, hani ha noqdo, faqiir ha noqdo, cid waliba waa soo gudagelaysa. Khasaa'ista waxaa ka mid ah alxikmatu waalcadl. Caadooyinka Alle subxaanahu wa tacaala waxay ku salaysan yihiin xikmaddiisa iyo cadaaladdiisa ayay ku salaysan yihiin, waana waxaa lagu yaqaano afcaasha Alle subxaanahu wa tacaala. Xikmad iyo munaasabnimay ku dhisan tahay, waxay kaloo ku salaysan tahay cadaalad Alle subxaanahu wa tacaala uu samaynayo. Mowduuca ahmiyadiisa waxayna tusaya marka sunanta laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa ficiladii Alle subxaanahu wa tacaala ee cajabta badnayd ayaa laga hadlayaa, Ilaahay tilmaamihiisa iyo magacyadiisa laga hadlayaa. Sidaa awgeed waa cilmi la xidhiidha billaahi caza wajalla wa biasmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Cilmiguna hadduu la xidhiidha Alle subxaanahu wa tacaala, cilmiyada kale waa ka sharaf badan yihiin. Waxaa kaloo ahmiyaddiisa ina tusaya qofku markuu sunnada Alle fahmo ee ilaahiga ah, qofka noocaasa noloshuu fahmayaa, wuxuu fahmayaa axdaasta iyo dhacdooyinka dhacaya ayuu fahmayaa, wuxuu helayaa xasillooni iyo kalsooni ballanqaadka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku kalsoonaanayo. Oo hadduu maqlo waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wuxuu ogaanayaa ambiyo badan oo la dulmiyey, loo awood sheegtay, laakiin cidhibtoodii ay noqotay oo Alle subxaanahu wa tacaala uu guuleeyey. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa mujaaraatu sunan. Marka sunnada ilaahiga aad fahanto, waxa weeye waad la noolaanaysaayo waad la falgelaysaa. Oo haddaad doonayso inaad guulaysato, wixii looga bartay qofka guulaysta Ilaahay inuu siiyo markuu ficilada noocaasa sameeyo ama dadaalka noocaasa sameeyo ayaad fahmaysaa. Dabeedna si aad guul u gaadho, asbaabtii lagu guulaysanayay ee haddii lala yimaado la guulaysanaya Ilaahay looga bartay, asbaabtii baad ku dadaalaysaa. Mowduuca labaad aan koobaya isaguna wuxuu yahay qawaacidu wa dawaabidu fii fahmi assunan alilaahiya, oo kow ay ka tahay sunnooyinka ilaahiga ah ee welibana dadka ku saabsan waataynu ka hadlayno. Waayo waxaa jira sunan kowniya oo samaawaadka iyo dhulalka iyo wixii la mida ku saabsan, laakiin sunanka ilaahigaee ku saabsan dadka iyo mucaamaladooda waa mutanawic, way kala duwan yihiin. Midi waxay ku saabsan tahay qofka, qaarna waxay ku saabsan yihiin ummadaha iyo dowladaha iyo mujtamac ayay ku saabsan tahay, oo waa jamaaci. Sunnooyinka Ilaahay waxaa laga yaabaa laba sunnoo kala duwan inay meel ku kulmaan oo mid walba sababteedii la helay. Sunnooyinka Ilaahay looga bartay waxaa ka mid ah inuu u hiiliyo dadka mu'miniinta ah oo gaalada uga hiiliyo. Waxaa kaloo sunnada Alle ka mid ah dadka mu'miniinta ah in la jabiyo oo awoodda iyo libta gaalada la siiyo, iyadoo mu'miniinta la imtixaamayo oo lagu imtixaamayo gaabis ay sameeyeen oo haddaanay samayn lahayn ay guulaysan lahaayeen. Waxaynu u soo qaadanaynaa tusaale ghaswatu Uxud. Nebiga calayhi salaatu wasalaam duulaan baa lagu soo qaaday. Ciidan aad u awood badan baa yimi Madiina duleedkeeda. Waatay nebiga iyo saxaabadii ka tashadeen, la go'aansaday in bannaanka loogu baxo. Markii labadii col ay isheleen ee dagaalkii bilaabmay, Alla subxaanahu wa tacaala guushii waxa uu siiyey mu'miniintii.
Walaqad sadaqakum allahu wacdah id taxusuunahum biidnih. Ilaahay ballantiisii buu idiin rumeeyey oo idiin dhabeeyey markii aad laynayseen gaalada aad laynayseen. Waa qaacidadii ahayd ama sunnadii Ilaahay looga bartay mu'miniinta in loo hiiliyo. Dabeedna waxa dhacday markii gaaladii la jabiyey in nabiga la khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Qisada waa haysaan, hoos ugu fogaan mayno. Nabigaa la caasiyey calayhi salaatu wasalaam. Wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Markii nabiga la caasiyey calayhi salaatu wasalaam, xataa ida fashiltum watanaasactum fi lamr, khilaaf yimi oo ka mida asbaabaha lagu jabo ayaa waxaa yimi gaaladii in libtaya awoodda la siiyey oo mu'miniintii la jabiyey oo 70 laga dilay ghaswatu Uxud. Marka bilowgiina maxay ahayd? Sunnadii ilaahiga ahaabaa socotay, waa la ducaysanayey, nabigaa la maqlayay calayhi salaatu wasalaam, waddada toosan baa la haystay, waa la guulaystay. Markay wax qalloocdeenna waxa weeye waxa timi sunno labaad oo ah tii waxa weeye lagu jabayey. Qodobka saddexaad, halkaa waxaynu ka fahmaynaa sunnada ilaahigaa in la helo oo ay dhabowdo shuruud bay leedahay. In la waayaana waxay leedahay waxa weeye mawaanic, waxyaabo diidaya sunnadii alle sidii la doonaya inay u fusho. Taana waa in la ilaaliyo weeye. Waxaa ugu dambaysa inaynu ogaanno sunnada ilaahiga ah ama caadada alle subxaanahu wa tacaala ilaahay looga bartay. Waxaa aad iyo aad u muhima si loo fahmo waaqica in la fahmo, xaaladda dadku ku sugan yahay in la fahmo ayaa aad iyo aad u muhima. Taana waxayna tusayaynu soo qaadanaynaa nimankii Tataarka la odhanayay waa ka baxayaa ayaa waxay jabiyeen oo welibana si aad u khatar badan u jabiyeen dadkii muslimiinta ah markay ku soo duuleen, ilaa xaalku uu gaadhay ninka Tataarka ah dhowr iyo toban nin oo ka feedha waaweyn oo muslimiina inuu yidhaahdo halkan saftoo igu suga, dabeedna uu u hub doonto oo iyagoo halkii tuban uu u yimaado uu laayo. Sida waxa weeye loo dulloobay iyo dacfiga ku dhacay iyo sida loo jabay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlayay wuxuu ihi waxa dhacda xilligaas fasaadu niyaat, kuwa xitaa dagaalamaya lilaahi qaar badan ma dagaalamayn, niyooyinkiibaa xumaaday, laaluushkiibaa batay, fawaaxishtiibaa badatay, munkaraadkiibaa batay, alicraad can altaxaakumu ila kitaab illahi wa sunnati rasuulih, kitaabkii allah iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam in la isula xukum tagaa laga jeestay, alicraadu can alfaraa'id, irtikaabu alaathaami walmuubiqaat, xaalad waxaa la galay fasaad oo aad u fog. Markaasaa Ilaahay kuwaa ku salliday. Wuxuu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya muddo dambe, isaguna xilligaa goobjoog buu ahaa, dadkii baa la wacyigeliyey, inkaaru lmunkar baa la sameeyey, alamru bilmacruuf waa la ducaystay, Ilaahay keligii baa la baryey, khayr badan baa la sameeyey. Dabeedna wuxuu ihi markii xaaladdaasi saas u dhacday ee dadka xaalkoodii isbedelay ayaa waxa dhacday, xaalkoodii markuu isbedelay ayaa waxa dhacday buu ihi inay guulaysteen dadkii muslimiinta ahaa, welibana ay ka guulaysteen nimankii Tataarka ahaa oo caalamkao dhan intay soo jiidheen markii ugu dambaysay sidaa aynu arkaynay muslimiinta u galay, nimankaasay jebiyeen buu yidhi. Markii xaalkoodu hagaagay, Ilaahayna ay isku xidheen, towxiidna ay la yimaadeen, waajibaadkiina ay guteen, ducadiina ay badiyeen, isku dubni ay muujiyeen. Wuxuu idhi fahazamuu tataar haziimatan lam yataqadam ilayha axadu min albashar. Waxay jebiyeen Tataarkii jebitaan cid bini aadanoo ka horraysay markay awooddoodu soo baxday aanay jebin.
Waa sunno Alle subxaanahu wa tacaala oo aan isbedelayn. Waxaan kaga baxaya, kusoo gabagabaynaya, sunanta ilaahiga ah waxaa ka mida aynu Alle subxaanahu wa tacaala uga barannay, kitaabkiisana uu inoogu sheegay, sunnada loo yaqaano oo aan ku caddaynayo, ku iftiiminayo fahamka mowduucan, sunnatu tadaafuc. Sunnatu altadaafuc, in Alla subxaanahu wa tacaala cidba cid ku celinayo, cidba cid Alla subxaanahu wa tacaala uu ka horgeynayo. Sunnatu iijaad acdaa'i alxaq, Ilaahay inuu jirsiinayo dad cadow u ah xaqa u ah oo lid ku ah, iyadoo lagu imtixaamayo kii xaqa waday lagu imtixaamayo. Sunnatu lmudaawala, in guushu maalinba dhinac tahay oo maalinna mu'miniintu guusha ay helayaan hadday asbaabteeda la yimaadaan, maalinna gaalada guusha la siinayo markay muslimiintu qaataan asbaabtii guuldarrada ay qaataan. Waa ilaa haddii la odhan lahaa mar haddaad muslim tahay oo mu'min tahay waad guulaysanaysaa, oo guul halkaa lagu dhigo, dee waxa weeye isdhigasho badan baa la samayn lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu dejiyey qaacidadaas. Ilaahay waxaa uu yidhi: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alard, walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamic wa biyacun wa salawaat. Ilaahay dadka qaarba qaar buu ku celinaya oo ku dafcinaya oo ka horgeynaya Alla subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alla tilmaamay nebi kastoo soo baxaa inuu cadow leeyahay. Ilaahay sow ma awoodo nebiga markuu soo saaro dadku inay wada raacaan oo ay la wada saaxiibaan oo aanay cadow u noqon? Ilaahay waa awoodaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa. Nebi kasta waxaanu u yeelnay, Nebi Maxamedow, haddii dadku cadow ay ku noqdaan, ogow ambiyadii kaa horraysayna mid walba cadow buu lahaa. Waa sunnat ullahi fi hadihi alxayaa. Waatuu lahaa qisatu bad'i lwaxyi Waraqatu bnu Nawfal: inahu lam yaأti rajulu qat bimili maa ji'ta bihi ilaa cuudi. Waxaad la timi haddii qof la yimaado ilaa waa lala collaytamaa. Sunnat lmudaawala, in guusha maalin boqola hesho. Ilahay wuxuu uhi: watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Markii ghaswatu Uxud Ilaahay uu ka sheekaynayey ee markii dambe saxaabada la jabiyey markay nabiga khilaafeen calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu uhi: watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, yowmun laka wa yowmun calayk. Maalinna waad guulaysanaysaa, maalinna waa lagaa guulaysanayaa. Mid walibana asbaab bay leedahay. Heraqla iyo Abi Sufyaan markay wada hadlayeen, Abi Sufyaan waa kii yidhi markuu weydiiyey dagaalka aad la dagaalamaysaan waa sidee, wuxuu yidhi: alxarbu sijaal yanaalu mina wananaalu minhu. Dagaalka guushiisa waa lagu kaltamaa, maalinna waa naga helaa libta, maalinna waanu ka helnaa. Heraqla wuxuu uga jawaabay: wakadalika arusul tubtala. Ambiyaduna waa sidaasoo kale, maalinna waa loo hiilinayaa, maalinna waa laga guulaysanayaa iyadoo la imtixaamayo oo imtixaan lagu samaynayo. Qaacidada noocaasa waa sunno aan isbedelayn. Ninka yidhaahda ama dee sida hadda dad badan lagu khaldo, caalamkii hadda wuxuu noqday ama waxaa cawlamada loo yaqaano, waxaa la samaystay UN ama Qaramada Midoobay, waxaa la samaystay heshiis xuquuqul insaana oo waxa weeye dadka xuquuqdooda lagu ilaaliyo. Waxaa soo dhammaaday dagaal diimeedkii oo Yahuudiga iyo Kiristaanka iyo Muslimka iyo Buudiiska iyo Hindooska iyo adyaanta la midkee la yaqaano dhammaantood mar hadday cibaadaysanayaan si nabada inay ku wada cibaadaystaan. Sheeko noocaasabaa aada loo wadwadaa. Dowlado islaamana walilasaf waxaa laga sameeyey meel intaasoo dhan mujamacu ladyaan oo kaniisaddii ku dhex taallo, Masjidkana dhinaca loogu qabtay, macbadkii yahuudiga ahi ku xigo, kii hindoosku ku xigo, ka buudiisku ku xigo, oo hal meel laga wada gelayo, hal masjid u eg. Ama saddexda samaawigaa la yidhaahda addiin alibraahiimi iyo wax la mida ayaa socda, iyadoo dadka lagu khaldayo xuquuqul insaanka iyo waxa la midka ah. Laakiin waxaa maanta isku fuuqsado oon kaga baxaya dagaalkaa Qaza ka socda, caalamkiiyo wada daawanaya ayaa 44,000 maalinkii uu bilaabmay 7dii Oktoobar iyo ilaa maanta waxa weeye dhowr iyo 40,000 oo waxa weeye 15,000 carruur ay tahay, 10,000 ka badanna ay dumar yihiin, marka la isu geeyana majooritigoodu maata ay yihiin, ayaa caalamkoo life dunida uga daawanaya la gumaadoo la xasuuqay. Haddana ay ku socotaa. Dhaawacu wuxuu dhaafay 90,000 buu kor u dhaafay. Magaalooyinka iyo hantida la baabiiye waanu la soconnaa. Dowladihii waaweynaaye waxaa u ololeynaya xuquuqul insaanka, iyagaaba ugu horreeya inay difaacaan oo waxa weeye garab taagan oo hubka siinaya oo dhaqaalaha siinaya oo marka Qaramada Midoobey caalamku isu yimaado fiito ka qaadanaya oo aan la awoodin in yaroo cambaareyna in lagu soo saaro. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaysa qaacidadii Alla subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii uu dejiyey: muslim baan ahay, mu'min baan ahay, inaad cadow leedahay, inaad cadow leedahay. Mawduuca intaa hadhe culimadaan uga baxaya insha Allahu tacaala. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka waancama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame, aad buu u mahadsan yahay. Sida dhabta ah in caadooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunantiisa aan dul istaagno oon faham fiican ka qaadanno, weliba iyadoon dhammaystirnayn oo qeybta kale muxuu ahaa tusaale u noqonaysa wakhtiga awgiis aan u qaadanno, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaana isleeyahay wakhtiga ciriirigiis hadduusan ahayn sunan badan ayuu sheekha jazaahu Allahu khayran noo faa'iideyn lahaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaana filayaa mowduucaas keligiis oo faahfaahsan in sheekha oo muxaadaro khaasa ka geli doono biidn illah caza wajal, xilli ay noqotoba biidn illah, ama halkan ha noqoto ama xagga ha ka dhacdo, ha nagu soo gaarto baraha bulshada ay ku xiriirto insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddana waxaan u gudbaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala faqrada labaad iyo saddexaad oo waxaa weeyaan sunnooyinka Alle ee ummadaha ay ku halaagmaan ama ku halaagsamaan iyo sunnooyinka ay ku guulaystaan, waxyaabaha ay ku guulaystaan ummadda ama ummadaha iyo waxyaabaha ay ku haligmaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Maanta dhallinyarada ayaa ku hormaraysa sheekha insha Allahu tacala, wuu soo khulaasayn doonaa, wuuna noo dardaarmi doonaa Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji oo horaan aan u sheegay inuu yahay culimada dhallinyaradana ah, odayaashana ah, oo raggii hore ragga dababa isku xiray dacwada gobolladaas Puntland iyo guud ahaan Soomaalina wax badan ka qabto iyo samafalkaba. Isaga iyo Sheekh Daahirna ay ka mid yihiin ragga asiisay Jaamacadda Bariga Africa ee ilaa sagaalka muxuu ahaay farac lah. Ayaan kusoo dhaweynaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaan hilmaamayna Doctor Xasan jaamacadda loo yaqaano Jaamacatu Najaax ee magaalada Burco ku taallo ayaa muxuu ahay uu ka yahay mudiirka caamka ah ayuu ka yahay. Intaasna waan ku daraya. Baaraka Allah fiikum. Falyatafadal Sheekh Fuaad mashkuura maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. جزاه الله خيرا Sheekh Xasan, الشيخ الدكتور Xasan Sheekh Cali ayaa runtii sunanka iyo aad inuu ku faahfaahiyey. Haddaan marka ku hormaro sunnooyinka ummaduhu ku halaagsamaan, inta aanan marka qodobkaa u gelin, waxaan rabaa inaan baraarujiyo in ay lagama maarmaan tahay inaynu mar walba aad iyo aad ugu fiirsanno Sunanka ilaahiga iyo iyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ummadaha soo maray ee Qur'aanku inoo ka qisaynayo. Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: wa inamaa Qasa allahu calayna, maxaan ku leeyahay, qasasa man qablana, wuxuu Ilaahay inoo ka qiseeyey qisooyinkii dadkii ina ka horreeyey oo min alumami ummada ah, litakuuna cibratan lana, inaan ku cibro qaadanno. Qur'aanku sheeko iyo ma aha, laakiin qisaska marka laga warramayo waa in lagu waana qaato oo qisaskaas waxyaabaha ay sheegayaan oo cibro ah in laga faa'iidaysto weeye. Halaagga ummadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku halaago, uu ku ibtileeyo, laba nooc weeye. Mid waa halaag ummaddaas la halaagay lagu dabargooyo, sida reer Caad iyo reer Thamuud iyo ku dhacday. Midina waa mid ciqaab uu ku imaanaya aan dabargoynayn, laakiin aad iyo aad iyo aad u xanuujiya, sida in taacuun lagu rido, sida in duufaani qaado, kawaarith iyo mashaakil iyo dagaallo iyo xarbi iyo lagu ibtileeyo. Iyaguna waxa weeye waa ciqaab, laakiin aan dadkaas dabargoynayn. Haddaan ku hormaro sababka ugu horreeya ummadaha halaaga, waxaa ka mid ah almuxaabaatu waalmudaahanatu fi alxuduudi waalcuquubaat. Haddii xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey gorgortan laga galo, laaluush lagu bixiyo, in oo markaa la duutiyo iyo cuquubaadkii, ama la dhaho qofkaanu qof mudan weeye, qof wanaagsan weeye, qof dad kala sarreeya, aadana kala sarreeyaana ma jiro xagga abuur ahaanta iyo biology ahaan ma kala sarreeyaan. Waxay ku kala sarrayn karaan keliya wax muktasaba oo qofkaanu uu la yimid. Cilmi buu kaga sarreeyaa, farsamuu kaga sarreeyaa, deeq buu kaga sarreeyaa, geesinimuu kaga sarreeya. Wax dee qofkan ama jibille ha ahaadaan ama muktasab ha ahaadaan, asaga yacnii laga rabo oo uu sameeyey oo shaqo uu qabta ah buu kaga sarrayn karaa. Sidaa daraaddeed lama ogola, waana mushkiladda maxaan ku lehay dunida saddexaad haysata, khaasatan caalamulislaami haysata, khaasatan Soomaali haysata. Markaan leeyahay haysata, ma aha inay xuduudda oogaan oo haddaba xuduudda maba oogaanba, yaysanba oogine, laakiin sharcigu wuxuu qabtaa waxa weeye waa qofkii tabar daran. Wasiir weeye sharcigu ma qabto, taliya weeye sharcigu ma qabto, madaxweynaha walaalkiis weeye sharcigu ma qabto, maaragta maxaan ku leeyahay qabiilo dowladda taageersan buu ka tirsan sharcigu ma qabto. Laakiin dadka masaakiinta ah oo taagta daran ama dhaqaalo badan buu leeyahay ma qabto. Xilligii Nebiga sala Allah alayh wasalam, gabar Makhzuumiyada, Bani Makhzuum waxay ahaayeen qabiilo weyn oo Quraysh ka mid ah, ayaa markaa waxaday. Marka waxaa la yidhi gabadhan dee waa Makhzuumiyad, ya waxay la ahayd sida innaga inala tahay in qabiilka lagu kala sarreeyo bay iyaga la ahayd. Marka waxaa la yidhi yaa u shafeecaya? Waxaa la yidhi Usaamata bnu Zayd aan u dirno, isagaa rasuulku jecel yahay sala Allah alay wasalam, aabbihiina uu jeclaa. Usaamata bnu Zayd bidaari sibiq bay kugu gashaa baa la yidhi, kama u fiirsan. Nebiguu la hadlay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi gabadhaanu saasaa weeye, daa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, aad buu u xanaaqay nebigu, wuxuu yidhi: yaa Usaamata bna Zayd, war Usaamaha ina Zaydow ah, atashfacu fii xaddin min xuduud illah? Maxad xuduudda Ilaahay ka mida ayaad adigu ka shafeecaysaa oo ka ergeynaysaa? Markaasuu yidhi nebigu sala Allah alayh wasalam: inamaa ahlaka aladiina qablakum, ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay, annahum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuh. Midka ayaga sharafta la leh, ya qabiilka laandheeraha la ah sidaynu inagu u naqaano, waa iska sii dayn jireen. Waidaa saraqa fiihim addaciifu aqaamuu calayhi alxad, xadkay ku oogi jireen. Nebigu waa dhaartay marka sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, low anna Faatimata binta Muxamed, Faadumada ina Muxameda hadday xadi lahayd, saraqad ay xadi lahayd, laqatactu yadaha, gacantaan goyn lahaa buu yidhi nabiga sal alla alay slam. Maxaa yeele diinteennu waa diin cadaaladeed. Cadaaladda haddii laga tago oo sharciga la musuq maasuqo oo ay noqoto kanaa awood leh, kanaa sharaf leh, kanaa qabiil saraa, qabiil laguma kala sarreeyo. Soomaalina waa ku ibtilowday arrintaa iyadaa, waa inay arrintaa ogaataa. Ya ninkii la odhan jiray Ayax Dhowre, Ilaahay ha u naxariistee, Waxaa la damcay in la tunjileecsado, laakiin wuu iska diiday. Wuxuu yidhi rag qooraha waxaa looga simay way isku wada qayr. Qabbaannimo ninkii iga rabaya ii qasaal marada qadartaa Ilahay guma qaban qoodhay xeraday. Waa been. Cid qabiil kaaga sarraysa ama qabiil qabiil ka sarreeya ma jiro. Lidaalika in sharciga la musuq maasuqo, qabyaalad lagu bahalkeeyo, madaxda inaad ku dhowdo qaraabo la tahay lagaaga daayo, waa waxyaabaha ummaduhu ay ku halaagsamaan. Marka waxaa la rabaa inaynu arrintaa iyada ah aad iyo aad iyo aad isaga ilaalino. Marka hore ummadda muslimka ah waa inay shareecada ku dhaqantaa oo xuduudda oogtaa. Haddii ay xuduudda oogtana waa in musuq maasuqa laga ilaaliyaa. Inta kalena bal waxa haddeertaan laysku dhaqayo waa in dadku u sinaadaan. Wuxuu yidhi ninkii rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac. Waana waxa Soomaali haysta. Soomaali waxay isku dishay waa maxay? Waa cadaalad darro. Qolaa waxay u aragtaa xukunka in qola ku danaysanayso, marka waxay leeyihin waa inaan ka daadinaa, kuna waa difaacayaan. Wahaakadaa dawaaliig. Maanta qoladaana imaanaysa waa lala diriraya, qolo kalaa imaanaysa waa lala diriraya. Seerkalkaasaan ku jirnaa waana ku lubaynaa. Sababka labaad oo muhiimka ah waxaa ka mid a ashuxu bilmaali iyo maarata maalka. Shuxa waxaa la yidhaahdaa waa in maalkii la jeclaysto oo dalabkiisa weliba la jeclaysto adigoo qarsanaya, ya adigoo qarsanaya, ma muujinaysid inaad u socotid maal inaad heshid, laakiin maalkaasaad ku dadaalaysaa dariiq walba inaad ku heshid, xalaal iyo xaaraan inaad ku heshid. Dadkana waxaa isaga dhigaysaa nin Ilahay dartii u socda oo wanaagsan oo fiican baa isaga dhigaysaa, soo ma jeedid? Iyo hadhowtana xuquuqdii maalkaa ku waajibtay in la bixin waayo oo ehelka wax laga tari waayo, masaakiinta wax laga siin waayo, zakada laga bixin waayo, soomaada garan. Nabigeenna sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi ittaquu dulma, dulmiga iska jiro ka dhowrsada, fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu waa mugdiyo maalinta qiyaamo. Iska ilaaliya dulmigoo ka dhowrsada oo iska jira. Wattaqu shuxa, shuxiga iyo maal jacaylka iyo ku adkaanta aad si walba u raadinaysaan oo aydnaan xuquuqdiisa ka bixinayna iska ilaaliya. Maxaa yeelay oo nebigu sala Allahu calayh wasalam uu sidaa inoo leeyahay, fa innahu ahlaka man kaana qablakum, wuxuu halaagay dadkii idinka horreeyey. Oo muxuu ku bixiyey? Inay dhiigga daadiyaan oo ay maxaarimta xalaashadaan. Ya waa Soomaali maanta waxa haysta. Soomaali dhiigga xaaraantahayd ma daadinayso. Ha, subax walba oo aad soo toosid waxaad ka naxdid baad maqlaysaa, reer hebel baa reer hebel laayey, waa ka adkaanay, waa laynay. Haddana dee waxaaba loo helay baraha bulshada waxa la yidhaahdo oo dad baa u soo baxay waxaa ku nool oo qalbigoodu dhintay, ya qalbigoodu dhintay oo laa yunkiruuna munkaran walaa yacrifuuna macruufan, aan markaasay waxa weeye waxaasay abaabulayaan. Nabigeenu sala Allahu alay wasalam axaadiis fara badan buu arrintaasoo kale kaga hadlay oo uu leeyahay iska jira shuxaas, iyaakum washuxa fainamaa halaka man kaana qablakum. Maxaan ku leeyahay bishux, waxaa lagu halaagay ummadihii idinka horreeyey, shuxaasaa halaagay wey, iska ilaaliya. Saasuu marka nabigeenu sala Allahu aleyh wasalam uu leeyahay. Sababka saddexaad oo ummadaha halaaga waxa weeye altacamuqu fii su'aali alanbiyaa'i waalculamaa. Culummada wax walba in iyo ambiyada wax walba in layska weydiiyo. Waxaan dee marka aad wax weydiinaysid waa in dani kaaga xidhan tahay. Waxaan cibaadadaadii baa ku xidhanoo cilmi baad uga baahan tahay, adduunyadaadii baa ku xidhanoo cilmi baad uga baahan tahay. Laakiin ambiyadana su'aal faduulaa la weydiin jiray, culummadana waa la weydiiya. Haddeer mid baa wuxuu u soo fadhiisanayaa safka hore, waxaa lagu leeyahay sheekh hebel waxaasuu qabaa, ama waxbuu maqlay, ama kuwo sheekha dacaayadaynayuu maqlay, halkanuu soo fadhiisanayaa, wuxuu odhanaya sheekh taas ka war. Intaadan su'aasha u dhammayn mid kaluu kaa dhex gelinaya, leanno wuxuu rabaa perception ama qanaaco isagu uu qabo ayuu rabaa inuu iska qanciyo ama adiga kugu qiro. Marka arrimahaasoo kale iyagana waxay keenaan ummadda inay halaagaan. Xadiidka Abu Hurayra uu wariyey wuxuu leeyahay khatabanaa rasuululahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo khudbeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi yaa ayuha annaas, dadow, qad furida calaykum alxaj faxajuu, xaj baa laydinku waajibaye, xajiya. Nin unbaa iska yidhi markaas Afi kulli caamin yaa rasuula Allah? Sanad walba rasuulka ilahi ma la xajinaya oo ma waajiba? Nebigu waa aamusay sala Allah alay wasalam. Saddex jeer buu wuxuu yidhi xaj baa laydinku waajibaya xajiya. Ninkaanuna wuxuu lahaa ma sanad walba? Nebiguna wuxuu lahaa xaj baa laydinku waajibiyey xajiya. Markii dambe ayuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi daruunii maa taraktukum, war ii daaya waxaan idinka tago oo hay weydiinina. Low qultu nacam, haddaan haa odhan lahaa, la wajabat, sanad walba inaad xajidaan baa waajibi lahayd, walama istatactum, mana aydnaan karteen. Kiibaaba halka xabaaba qaanti bilah laga taaganya ya. Weliba annaga Soomaalida ah haddeera xaj ka fahnay, waagi hore waa nagu yaraan jiray, waana sababta loo oran jiray nin hebel xaaji baa la ohan jiray. Xaaji loo odhanaya dee ummad dhan baa waxaa ka soo xajinaya hal mid ya. Marka xajka waagi hore innagoo dhaqaala haysana maynan aqoon jirin, laakiin hadda runtii waa la bartay, aad iyo aad baa loogu dadaalay. Maydnaan karteen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, inamaa ahlaka man kaana qablakum kathratu su'aalihim waاkhtilaafihim lianbiyaa'ihim. Waxaa ummadihii idinka horreeye halaagay su'aalahooda badnaa iyo khilaafka ambiyadooda ay khilaafayaan. Faidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, haddaan amar idin amro waxaad awoodaan kala imaada. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wascaha, fattaquu llaha ma istatactum. Soo uma jeedin? Waidaa nahaytukum, haddaan idinka reebana, can shayin shay, fajtanibuuhu, ka fogaada. Shaygaan idiin diidana ka fogaada. Laakiin dabagalka iyo waxa aan macnaha lahayn oo ummadda baarbaaridda ah iska ilaaliya oo yacni waxa weeye ahlu dikriga markaa waxaad weydiin laha. Qur-aanku wuxuu ina amray fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikriga waxaad weydiinaysaan wax dee cilmi ku xidhan yahay, adduun kaaga xidhan yahay, aakhira kaaga xidhan tahay waa inay tahay wey. Laakiin hadday mudmudid iyo baarbaaritaan noqoto waa lagu halaagsamaa. Waxaa ka mida qur'aanka mutashaabihiisa in la raaco ayaa ka mid a waxyaabaha lagu halaagsamo, oo waxa weye qur'aanku waa mutashaabih iyo muxkam. Qur'aanku muxkam buu u badan yahay, mutashaabihana waxa weeye waa qayb ka mida qur'aankaoo culummadaa taqaana, ahlu cilmigaa la weydiiyaa, nin walbaa iskama faragashado. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Camr bn Alcaas radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay nebigaan ku kallahay sala Allahu alayh wasalam maalin. Markaasuu nebigu wuxuu maqlay sala Allah alay wasalam laba nin oo iskhilaafay oo aayad qur'aana isku khilaafay oo ku murmaya. Markaasuu nebigu soo baxay sala Allahu calayh wasalam isagoo wejigiisa caro laga garanayo. Markaasuu wuxuu yidhi inamaa ahlaka man kaana qablakum biikhtilaafihim fi lkitaabi. Ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay khilaafka ay isku khilaafeen kitaabka. Lidaalika aayadaha mutashaabiha ah ahlulcilmigaa loo daayaa, iyagaa la weydiiyaa. Laakiin haddaad aayaroo gobana dadaan cilmi u lahayn iskaga murmaan, marka waxa weeye wax macno lo inoo faa'iidaynayso ma jirto. Sababka shanaad waxa weeye alghuluw fi ddiin, diinta oo lagu xadgudbo. Lagu xadgudbo maxaa waaye? Diinteennu waa diin wasat ah, ummaddeennu waa ummad wasat ah. In marka diinta laysku adkeeyo, adkaynaan Ilaahay adkayn oo rasuulkiisu adkayn sala Allahu calayh wasalam, iyo mar waa tanatuc, waa tashadud weeye, ayadana waa waxyaabaha lagu halaagsamo. Xadiidka Cabdullahi bnu Cabbaas uu warinayo radia Allahu canhuma, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, maalintii Caqabay ahayd, adiga soo soco. Marka waxaa loo keenayay nabiga sala Allah alay wasalam quruurixii uu tuuri lahaa ayaa loo keenay. Marka kuwo waaweyn baa loo keenay. Nebigu marka markuu arkay buu yidhi kuwaanoo kale ii keena, waxaan waaweyn iska daaya. Markaasuu yidhi fainamaa ahlaka man kaana qablakum bilghuluwi fi ddiin. Soo maydna arka haddeer dad caamo ahoo kab ku tuuraya meesha jamaraadka, waxay leeyihin shaydaan baa halkan jooga ee kala ayaanso. Oday ma waydna arag Afghaani iyo Bakistaani maaqaan wuxuu yahay, dalladiisii intuu qabsaday qori akaa ka dhigto sidaa leh. Ma ujeeda? Waa alghuluw fi ddiin, waxaas lama ogola. Marka diintan waa diin wasat ah, waxa weeye waa diin aan xadgudub lahayn, waa diin aan u baahnayn in laysku adkeeyo. Ma ujeeda? Xataa ahlu kitaabkii waa loo diiday, yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum, waa loo diiday, quluwgaa lama ogola. Sababka lixaadna waxaa weeye altanaafusu fi dunya, adduunka in loo baratamo oo lagu baratamo, oo waxa weeye adduunka la jeclaado, adduunka in laga shaqaysto oo qofku uu wax curiyo oo hal abuur sameeyo oo dhaqaale xalaalo abuuro waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa la diidayaa Inuu adduunyada u go'o oo uu noqdo addoon adduunyadu iska leedahay, aakhiradiisiina uu ka tago. Arrintaa iyadaana waxyaabaha lagu halaagsamo weeye oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: wallaahi ma alfaqra akhsha calaykum, faqri idinka baqi maayo, ya wax faqriya oo aan idinka baqayaa ma jiro, walaakin akhsha calaykum an tubsada addunya calaykum kama, yani in adduunka laydiin fidiyo sidii ummadii idinka horreeyey loogu fududiyey oo aad ku tartantaan, oo markaas watuhlikakum kama ahlakatum, ay idinkana idiin halaagto say iyaga u halaagtay. Marka adduunyada waxaa la rabaa in wabtaqi fiima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Haddii laakiin adduunyadu ku yeelato oo xoog iyo xeeladba aad ku raadiso, sidii ninkii Soomaaliga ahaa oo geelqaadkaa uu yidhi: badda jiiraya iyo barriga jaanta mariyaaba wala geel jacaylkaan u qabo waan jirrabi uunka. In waa geelqaad, ama badda aan maro ama barriga saan geel uun si aan u soo qaado, ummadda waa jirrabaya. Hadday marka saasoo kale kaa noqoto, wax macnaa male. Qodobka toddobaad aan ugu dambaysiinayo waxa weeye waa fasaadka oo bata iyo macaasida oo faafta ayaa waxay keentaa ummaduhu inay halaagaan. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay macaasidu markay timaaddo in lagu halaagsamayo. Waxaa nabiga la weydiiyey: anuhlaku wa fiina asaalixuun, manal halaagaya annagoo, anahlaku wa fiina saalixuun, annagoo ma halaagsamayna annagoo maxaan kule ummadda dad saalixiin inugu jiraan? Qaala wuxuu yidhi: nacam, idaa kahura alkhabath, haddii khabadku uu bato iyo xumaantu, nacam, waa halaagsamaysaa. Lidaalika waxaa la rabaa in aynu iska ilaalino waxyaabaha ina halaagaya, waxyaabaha ina halaagaya. Waxaan si deg dega marka u dulmarayaa maxay ummaduhu ku guulaystaan. Waxay ku guulaystaan aliimaan walcamal asaalix. Ya ummadda waa in laga helaa iimaan dhab ah iyo camal toosan. Camalka toosan waa garanaysaan, waa camalka khaaliska ah, sawaabka ah. Ilaahay baa loola jeedaa, daliil buu leeyahay fi lkitaabi aw fi sunna, ama fi lkitaabi wasunna, labadaba ayuu ku leeyahay. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Aayado fara badan iyo xadiid fara badan ayaa ku soo arooray. Qodobka labaad waxa weeye taqwa Allaahi walikhlaas, ilaahay oo laga dhowrsado, laga baqo, iyo ilaahay oo cibaadada loo barax tiro. Maxaa yeelay ilaahay cibaado barxan ma ogola. Alaa lilaahi diin lkhaalis, ilahay diin barax tiran ayuu leeyahay. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayan wattaquu allaha waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Ilaahay ka baqa, ogaada ilahay muttaqiinta inuu la jiro. Waalcaaqibatu liltaqwa, cirib dambeedka taqwada iska leh. Qodobka saddexaad waxaa weeye nusratullah, ilaahay oo loo hiiliyo. Ya nusradu waa mutabaadal wey, oo maxaa weeye? Haddaad ilaahay u hiilisaan waa laydiin hiilinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Haddaa ilaahay u hiilisaan waa laydiin hiilinaya. Haddaan laakiin iska farfadhiisanno, gacmaha laabanno, see laynoo ku hiilinaya? Waxba laynoo hiilin maayo. Waa inaan cilmiga barannaa, waa inaan diinta ka shaqaynaa, waa inaan faafinaa, waa inaan masaakiinta wax tarnaa, waa inaa waagii uu ku soo muto maxaan ku leeyahay ummadda muslimka ah furunteeda aad joogtid waa inaad difaacdaa, ilaahay u hiilisaa. Marka waxaa ilaahay baa idin hiilinaya. Wayuthabbit aqdaamakum, lugihiina iyo gomadihiinana ilahay subxaana wa tacaala waa sugayaa. Qodobka afraad waxaa weeye ijtimaacu alkalimati cala alxaq. Ummaddu waa inay midaysan tahay. Ummad aan wada jirin ma guulaysato. Ya Soomaalidu waagay ummadda ahayd oo wada jirtay, ummad laga haybaystay ahayd. Ya baasaboorkooda macnuu lahaa, qof dadnimadoodu macnay lahayd, qofku macnuu lahaa, kara dowladdoodu macnay lahayd, baddoodu waa ilaashanayd, hawadoodu waa ilaashanayd, dhulkoodu waa ilaashanaa. Laakiin markay iyagu iskhilaafeen, ya cid walbaa soo baa haweysatay. Cid walba wuuba kula yaabay qofka Soomaaliya markaad tidhaahdid, wuuba kaa yaqiiqsanayaaba. Ya dad aan ina fiirin jirin ayaa maantay ina ku soo degdegaya. Ya Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Xariga ilaahay qabsada oo ha iskhilaafina. Fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqo oo ummadda muslimka waa iskhilaafaysaa. Markaad iskhilaaftaan oo isdishaan ama inay dagaal idinka gaarto, islaax sameeya, ya dhexdiinna sulxi dhiga. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amraya. Ummadda Soomaaliyeed yaa garansiiya?
Ya laga soo bilaabo ilaa horta Soomaalidu weligeed waa isdili jirtay oo qabaa'il bay isu dili jirtay, laakiin waa la kala roonaa. Intii dowladdu ina ka burburtay 91-kii wixii ka dambeeyeyna, dowlado iska taag daran ba ha iska samaysmaane, ilaa yowmina haada Soomaalidu waa isdilaysaa ilaa yowmina haada. Laakiin maxaa laga helay dagaalka? Ma xoolaa inoo ku kordhay? Ma haybad baynu ku hellay? Ma carruur baa inoo ku dhalatay? Ma sharaf baynu ka hellay? Ma jannaynu ku tegaynaa? Laysma weydiin. Ummadda Soomaaliyeed khilaafka iyo qabyaaladda iyo isdilka iyo xumaanta waa inay ka waantowdaa oo iska ilaalisaa wey. Qodobka kaleeto waxa weeye, waan dedejinaya insha Allahu tacaala. Qodobka kaleeto waxa weeye shanaad, icdaadu maa yustataacu min quwa, in la diyaariyo wixii awooda oo la kari karo. Ummadaan diyaar garoobin, ya ummadaan diyaar garoobin, ya haddee waxba ma qabsanayso. Laakiin haddaad tooreydaada diyaarsatid oo aad diyaar garowdid, toorey wax ka badanna aadan awoodin, sida odagii Soomaaliyeed yidhi, ninba waagi isticmaalku deena kusoo duulay, ilaa iyagu annagu maadhiinyare iyo 11le iyo waxaasaan haysanay iyo faragooye, iyo iyaguna waxa weeye bahalo baabuur u aas la yidhaahdo iyo Allahu mustacaan qoryo la yidhahdo babban oo raayatoorolo biyo lagu shubo saa u wareego oo xabadda baas u rida iyo bambooyin la tuuray iyo bay haysteen, ya iyo madfac iyo bay haysteen. Marka ninka Soomaaliga wuxuu yidhi, ninba tiisu waa dhimantahoo tooga beel ma leh, sawaariikh nin taabiya ninkii toori bira haysta, ninba tuu awoodaba dil way isugu tegeen, ya. Laakiin waxaa la rabaa in ummaddu diyaar garowdo. Diyaar garowga waxaa u horeeya ummaddu inay Ilaahay ku xiran tahay, ummaddu inay iyadu isku xiran tahay, ummaddu inay aqoonta ku tacabto. Maanta aqoon baa la isku dilaya. Wiil Germany jooga baa adigoo geeska Afrika jooga kugu shabaxtamayo game, sidii nin ciyaal game cayaarayo oo kale, baashaa daroonka aan la wadin buu kugu soo kaxaynayaa, waa ku tooganaya. Aqoonaa loo baahan yahay. Ummadda muslimka ah waa inay aqoonta ku tacabtaa oo ay diyaar garowdaa wey. Waaciduu lahum ma statactum min quwa, waxa aad awoodid wey. Khasab maaha intay haystaan oo kale in la helo, laakiin waxa weeye waa in horta la diyaar garoobaa oo diyaargarow dhabihii uu jiraa oo ummad. Laakiin ummaddiiba hadday iyadu qabiil isu dilayso, ya Soomaaligu cadow kale ma leh aan ina adeerkii shanaad ahayn, cadow kale ma leh aan dariskiisa ahayn, cadow kale ma leh ninka salaada iyo masaajidka garabka isku hayaan aan ahayn. Soomaaligu ma leh haddeer, Soomaaliga hadda jooga ma leh cid kale cadow uma yaqaan, cid kale cadow uma yaqaan. Waxa weeye qodobka sideedaad, atawakul cala Allah, Ilaahay subxana wa tacaala in la tala saarto. Malaha qodobaan ka soo booday maya, waa qodobka toddobaad waxa weye iqaamatu salaa. Qodobka ku xiga waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala oo talada loo dhiibto. Waxa weeye ghaayada iyo meesha loo socdo in ay kuu caddahay, waa ru'ya, waa inay jirtaa xagee loo socdaa, waa inay jirtaa. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Insha Allahu tacaala sidii uu Sheekh Xasan uga cudur daartay inaan sheekheena ka hormarna, isagaa yidhi hormara oo nagu fasaxay, runtii ma mudnayn, kamana aanan hormari karin. Midda uu Sheekh Xasan yidhina dee Fu'aad da ahaan anaa ka weyn Sheekh Xasan, waa runtiis, laakiin cilmi ahaan isagaa iga weyn. Allah yubaarik fiikum.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Fu'aad aad buu u mahadsan yahay. Gabayada Soomaaliyeed iyo mustalaxaadkii, ereyadii ragga qaar oo halkan fadhiya xataa ay weligood maqlin ayuuna xasuusiyey. Jazaahu Allahu khayran, waa mahadsan yahay. Waxaana aada muhiim u ah laba arrimood oo runtii culimmada ay sheegeen inaan aada u dul istaagno. Ummadaha waxyaabaha halligo oo baabi'iyo asaas inay u tahay dulmiga, waana sheekhu tii ku bilaabay weeyaan: walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lama dalamuu, waatuu Rabbigan le subxaanahu wa tacaala. Qodobka kalena waxaa weeyaan kufru nicam, nicmooyinka Ilahay u bixiyo tirada badan oon haysano in lagu kufriyo oon laga shukrinin. Waxyaabaha khatarta ah oon isleeyahay ummaddan maanta in aad iyo aad looga waaniyay u baahan tahay oo loo xasuusiyo, nicam aan la koobi karin ayuu Ilaahay siiyey subxana wa tacala. Nicamtaana in lagu shukriyo waxyaabaha keena ay ka mid tahay in la badbaado, lain shakartum laaziidanakum. Gabagabadii insha Allahu tabaaraka wa tacaala nuxurkii muxaadarada iyo dardaaran aad aan ugu baahannahay ayaan insha Allah tabaaraka wa tacala ka qaadan doonaa fadiilat Sheekh Alwaalid Sheekh Daahir Aw Cabdi, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. خير الكلام ما قل ودل. Hadalka waxa ugu khayr badan ka ku tusiya murtida koobanna. Innagu waxaynu nimid aakhiru zamaan, qurba saaca. Waxaynu nimid dagaalkii lagula gelayey nimanka Yuhuudda ahaa. Allahu aclam, waan odorasay oo waxaan u maleeyay kan hadda socda inuu yahay. Jidkiina waa loo sallaxay. Niman uun kolley ka soo agdhow wadaadada ama wadaadda ah hadda waxay qabsadeen Suuriya, ardulmaxshar weeye. Horta waxaad ogaataan waqtigaan joogno waa waqtulfitan walimtixaan. Labada sheekh labada mawduuc, saddex mawduuc bay idinka hadlay, si fiican bay uga hadleen. Waxaan hadda kaga noqdana ma jiro, laakiin innagu hadda masjidkan waxaan u soo gallay Ilaahay inaan subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa fulino oo ku tukanno. Murtida islaamku ka leeyahay salaada iyo alamru bilmacruuf iyo nahyi can ilmunkar, murtidu waxa weeye nolosha dheer aynu ku sisiqayno oo halisan u nahay inaan bilowno noloshaas, inaanu noqonno dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raaxeeyey oo jannada gallo baanu dadaalaynaa. Arrintaas waxay keenaysaa burbur baa jira caalam islaami, Soomaalida keliya maaha, burburku waa badan yahay. Qaswu fikri baa jira, duulimaad ah. Markii ay soo galayeen gumaystuu Yurub ka imanayay, dadka Soomaalida haddaan ka soo qaado, dhar bay lahaayeen oo khaasa, laba gudub bay lahaayeen, kuwa korka looga wado iyo goo la guntado. Waxaa kaley lahaayeen macawis iyo shaadh. Dharkoogu waa kaas. Hadda maxaan sidanaa marka? Surwaalku waa jiray, laakiin surwaal waxaa jiray la odhan jiray surwaal alcarabi oo suuqaqa Carabta yaallaa jira. Dharkeennii asalkii waa saas. Ninka hadda soo qaata labadii gudub oo lagu xajiyayay, dadku way la yaabi, war maxaa sidataa? Hadduu yidhaahdo waxaa sidan jiray awowgeygii saddexaad, kii afraad, waa lala yaabay, dadku way la yaabayaan. Marka maadaama aynu rabno inaan soo celino khilaafa alislaamiya, dowlatulislaam, dadkaanu kulligood lagu maaragtay baro aadaabta islaam, wax kasta la baro. Horteenna waxaa yaalla nebigii sala allahu calayh wasalam iyo asxaabtii maxay ku gaadheen khilaafa alislaamiya oo Ilaahay ugu jabiyey cadowgoogii. Markuu nebigu sal l slam ka sheekeeyey axsaabta ama ururada iyo inta loo qaybsamay 73, firqa naajiya buu ka soo reebay. Haddii la weydiiyey maxay tahayna, maa ana calayhi wa asxaabii buu yidhi. Wuxuu kaluu nebigu sal l slam yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Asalka caqiida asala, xalla wixii ka soo hadhay waa furuuc caqiidada ka dhalanaya. Marka waxaa aada u fiicnaan lahaa dadka in caqiidada loo akhriyo, weliba caqiidatu ahlisunna waljamaaca loo akhriyo, oo qalbigooga ay arrintaasi degto. Waxaa ka dhalanaya midhaheegii waa furuucda. Salaadii baa ka mid ah, soonkii, sakadii, xajkii, jihaadkii oo badanoo jihaadu nafsi, jihaadu shaytaan, jihaadu munaafiqiin u qaybsamaya baa ayaa jira. Marka maadaama aynu halkaa u soconno, dadkuna inay diyaar garoobaan weeye. Culummada joogta aagganna iyo Soomaaliya oo dhanba in loo diyaar garoobo, dhallinyarada in la baro diinta, caqiidada in la baro.
Camalkii saxaabada in la baro, siduu Imaamu Maalik yidhi iyo aimadii kale, lan yuslixa aakhira hadihi lumma ilaa maa saluxa bihi awaluhaa buu yidhi. Wixii lagu gaadhay dhab oo Nebigu sal ly slam ku najaxay, kaasunbaa lagaga bixi karaa. Lagaga bixi maayo waxaan dariiqa haddaan gafno waxba gaadhi mayno. Walow meesha ooli doonto, inama alacmaalu binniyaat, ninba niyadiisa inuu ku soo Ilaahay ku soo saari subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed dhallinyarada nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, nicmataani maqbuulun fiihimaa kathiirun min annaas. Laba nicmadood baa jiro oo dadku lagu dagay, macnaha ayna ku camal falayn: alsixatu walfiraaq, waa caafimaadka iyo intaadan waxba haynin. Arrintu waxay u socotaa shabaabka. Shabaabnimada wax lagu bartaa oo u fiican, isagaa wax xifdin karaa. Shabaabku inuu qiimo badan leeyahy waxaad ku garan jannada intii gashaa, Ilaahay haynagu daree. Dhalinyaro maahe looma ogolo nin ila, nin indhala, nin lugla, nin naafa ah, nin luguhu go-an yihiin looma ogolo. Sababtoo maxaa loogu ogolaan waaye? Waa daaru nicam, waa daaru raaxa, waa daaru bishaara, waa daarta waan qeybka innaga waan rumayna keliya, oon lahayn saxaro, oon kaadi lahayn, oo qufuc lahayn, oo tibay lahayn, oo Ilaahay subxaana wa taala shabaab baa la noqonaya. 33 jir bay dadku noqonayaan. Halkaa maxaa ka fahnay? Wakhtigaaga ugu fiican oo ugu qaalisan waa 40kii wixii ka hooseeya. 40 haddii la gaaro waxaa bilaabmaya gabow, oo siduu u bilaabmi min xaytu laa tashcur. Ninba meel buu ka gaboobaya. Marka nin wejiga ka gabooba, nin lugaha ka gabooba, nin maarata ninba meel buu ka nin indhaha ka gabooba, ninba sibuu noqonayaa. Gabowgaasaa bilaabmaya. Walow hadda inagu aynu madoobaasay intaan marinay timihii aan u diidnay waxa ciro ah oo la dagaalanay. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, ashaybu oo cirada ah waa nuur, waana waxa weeye waxa dadka lagu kala garanayo inuu ninkani daa' yahay iyo inuu yahay nin shaaba. Hadda kii 40 jirka ahaa iyo kii 60 jirka waa isku da', wax la xudhexeeya ma leh, wax ciraba leh baa arki maysid. Arrintaana ka fiirsada, waxay ka mid noqonaysaa asbaabta nasriga aan ku helayno. Sunnada inaan raacnaa la rabaa. Sunnada baro, raac Nebiga sala allahu alay wasalam iyo khilaafadii waxay ku noolaayeen 100 sano. Afartan madhab waxba kama sheegayo, inagu hadda Shaaficiya nahay. Afartan madhab ma jirin 100 sano. Asxaabtu 100 sano ku dhammaadeen. Kii u dambeeyey Abawathira u dambeeyey 110 buu ku dhintay. Markaasaa waxay Makay ahayd, waxaa la yidhi laxashkaas waxaa saaran saxaabigii ugu dambeeyey nebiga arkay sala allahu calayhi wasalam. Waa 100 sano taama. Maxay ku dhaqmayeen marka? Maxay ku noolaayeen? Dardaarankii nebiga sala allahu calayhi wasalam, alkitaab wasunna. Nebigu wuxuu inoo dardaarmay Qur'aanka iyo sunnada inaan daraasayno, fiqhigana inaan akhrisanno waa fiican yahay. Laakiin fiqiga haddaad tidhaha kelidii akhri, waad engegi, khushuucdaa kaa tegi. Fiqhigana akhri, xadiiska asale xadiiskana akhriso, funuuntii loo baahnaana akhriso, oo kow ka yahay sarfiga iyo naxwada. Waa inaad wax ka taqaanaa weeye. Labadaa waa inaad wax ka taqaanaa, usuulu fiqhiga, mustalaxu lxadiid, qawaacidda. Dhallinyaradaa sheegi, odayaashana oo baran karaan. Masjidka Nebiga sal l slam 80kii waxaan ku arkay odayaal 70 jira ama 80 jira oo alfiya akhrisanaya. Oo maxay u akhrisanayaan? Inay carabkooda ku toosiyaan, oo markay daraasada bilaabaan da'daasay ku akhrisanayaan. Waa himma caaliya oo loo baahan yahay weeye. Innagu Soomaali baynu nahay, xagga tacliinta waa ku fiicannahay. Waxaa kaloo ku fiicannahay, maxaan ku dhahda, inaan wax oodorosno waa ku fiicannahay. Hal abuurna waan leenahay. Mushkiladeennu waa maxay? Waa fudayd iyo qabyaalad iyo qofkii muslimka ahaa oo Soomaaliga ahaa diinta iyo qabyaaladda iyo qabiilka qabiilku ka hormarinayaa, qabiilka agtiisa qiimo ku leh ama diintu agtiisa qiimo kuma leh. Waa arrimaha hadda keenaya waddankii khamri baa ku furmay, waxaa ku furmay qaadkooda weydeen oo aada u soo waqtigii thawradu ay jirtay berisamaadkii Ma jirin diyaarad soo qaata qaad. Bal waagii dambe waa joojiyey Maxamed Siyaad Barre oo col aan la ahayn. Waxaan hadda maanta dhacay haddii laynoo kashfin lahaa aynu ka dhigan lahayn Shariif inuu horteena socda. Ninka 20-ka sana haystay xumaan badan buu lahaa, wanaaggiisaa ka badnaa. Hal guri ma kama dhisanin dowladdaas, waa 20 sano yuu gacanta ku hayay. Hal guri oo la yidhahdo Maxamed Siyaad Barraa dhistay, baso waa kaas soo sheega. Soomaaliyaad ka wada timaadeen dhammaantii, wixii halka sujuud halkan ku dhashay waa dad yare. Warkaa ma haysaan, arki maysid. Qarannimada maanta lala-iyo wax kale iska dhaaf, qarannimada maanta lala-iyo dhiiggeennu u daadanayo waa qabyaalad, isimo, salaadiin oo waxaa maqlaya maanta lahaa nabaddii way dhammaatay, qori baa laysu qaadanaya. Waa yaa saaka daawanaya? Waa muxuu rabaa? Waa ninkii la rabay hoggaanka dadka inuu kala celiyo, isu soo dhoweeyo. Innagu Soomaali haddaynu nahay usra waaxidaan nahay, usra waaxida, qoys keliyaan nahay, isku af baan nahay, isku midab baan nahay, isku caqiidaan nahay, isku madhab baan nahay, isku dubkeennu wuu isu wada egyahay. Kolkay Carabtu iyo meelaha nugu tugnahay hadda Suudaani saasuu kaaga bixi, anta Xabashi, ilaa waan soo egegnahay intaynan hadda sharqu Afriqiya degan eh. Marka Ilaahay ka cabsada, duruusta masjidka laga akhriya laazima, maalintiina shaqayso wixii Alla ku soo siiyo. Ila dadka inaad tugsato ma fiicna, waa dulloobi. Masruufkaaga raadso. Maqribka hadday tahay guriga soo gara masaajidka. Soomaalida waqtigii ay dhacaysa sooradu baa ninkii ugu maaragtay maal badnaa ama ragga ugu maal badan ku jiraa ninuu diro, waxaan ku yidhi maalintana shaqayso ku dheh, maqribka iyo cishahana duruusta masaajidka soo gal. Markaas wuxuu yidhi maqribka iyo cishaha inta u dhaxaysa caalamkaa noo furma, tijaaradu markaasay furantaa. Waa fariintii ugu soo celiyey. Hal sano ilaa waxa weeye sanad baaba ka dhiman dhimashadiisii, waa la dilay. Soo ma arkaysa?
Xasbuna Allah.
Marka inagu dariiq baan haynaa, maraaxil baan raacaynaa, maraaxishii baan ku jirnaa, marxaladii labaad baan ku jirnaa, waa adduun. Marxalada saddexaad waa barsakh oo ka mida daarta aakharo, oo waxalla waxaan kala kulmaynaa anaan garanayn, waxalla waxaan kala kulmayna. Afar bilood horteed baa meel qubuuro la faqay oo la yidhi ha laga saaro, Carabtaan u malaynayaa. Waxaa laga soo saaray oo dadkii oo dhan u ooyeen oo dadkii oo dhan isku darsameen wiil 40 jira iyo 35 jir mid u ahaa ma aqaan, oo kafankiisii iyo jidhkiisii iyo gadhkiisii iyo midabkiisii aad moodi hadda inuu ka soo baxay xamaam uu soo maydhay. Ani lafteeda ku argagaxay markaan arkay baa ka soo baxay. Dadka noocaas oo kale ah waa dadka masaajidda, waa dadka taqwada leh, waa dadka aakhiru leylka kacaya. Inteenna halkaa ku jira kulli waa dhammaanaynaa, waa dhimanaynaa, laakiin maadada iyo adduun jacaylka iyo sii noola nafta ugu sheekeynaysa waad sii noolaan baa waxay keenaysaa inaad baashaasho. Qolaad ugu tegi meel oo ciyaarayo, war maxaa xageed ka timaadeen? Waanu baashaalaynaa, waqtigaas ku dhaafinayna. Waqtigaas ku dhaafinayso waa waqti dahaabiya weeye. Inta yaree hadda aan fadhino masjidka oo ku soo ururnay, marka qiyaamaha iyo qabriga intaba waad arki. Markaasay naftu waxay ku odhanaysaa waqtigaygii maan inta saa ku soo dhammaysto. Waxa weeye waqtiga waa la ilaaliya. Dhalinyaradan laadilis si khaasa intaad reer yeelan oo cudur kugu dhicin labadaa waqti ka faa'iidayso, waa caafimaadka iyo firaaqa ka faa'iidaysta. Dee waddan baad ka timaadeene, waddankiina ogaada. Ninbaa halkan igu jimcihi oo hadal yar yidhi baa iga daba kacay, anuu ii yimid, dhulkan annagaala buu yidhi. Markaasna noo idinku maliidina, martibaad ku tihiine, martibaad ku tahay, waddan baad leedahay oo ku gaar ah. Ima maqlin, laakiin waa i maqli doonaa. Dowladdan aan la degteenna amniga wixii inaga raaca amniga xaggiisa ilaaliya, oo waa layna wanaajiye wanaajiya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u barya inay diinta Islaamka isla qaadno, isla qaadano oo walaalo sii noqonno. Saa sameeyo. Sala Allahu calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayka wabaaraka fiik, fadiilat Sheekh Alwaalid Sheekh Daahir Aw Cabdi. Kelimaadkii hore oo ku saabsanaa sunanta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo halaagga ummadaha oo labada sheekh Doctoorka iyo sheekha ay noo galeen aad baan ugu faa'iidnay oo mowduuca isaga ahaa wax fiican baa nooga baxay, jazaahum Allahu khayran. Kelimada dambe oo fadiilat alwaalid Sheekh Daahir uu galayna ama uu noo dardaarmayna, waxaan isleeyahay jidka way noo nuurinaysaa, qalbiguna way noo nuurinaysaa, meelo badan oo laaclaacaynayn waan ka soo noqonaynaa oo Ilaahay subxana wa taala usan raallinka ahayn, waxyaabo badan oo Ilaahay uu jecel yahay oon ka gaabinaynin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Way ka mid tahay diinta Ilahay inaan baranno oon duruusta ku xiranno oon wakhtigeenna u qaybino mid aan adduunka ku raadsanno iyo mid muxuu ahay Ilaahan ugu dhowaano. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya, inaan ku dhaqanno insha Allah tabaaraka wa tacala ay na gaarsiinaysaa. Sheekha cumrigiisa Allah barakeeyo, caafimaad kaamil Allah siiyo, cumrigiisa Allah nooga raaxeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiisa Allah noo barakeeyo, asaga iyo labada sheekhna Ilaahay subxana wa tacaala adduun iyo aakhiraba ha liibaano, ayagana cumrigooda mid barakaysan oo muxuu ahaa ummadda ay ka faa'iida Allah ka dhigo. Dembigeena dhammaanteen Allah dhaafo, xuduurka dembigooda Allah dhaafo, ummadda Soomaaliya dhiigooda qubana Allah joojiyo, ummaddan cid isku fidnaysa Allah ka qabto, ummaddan qalbigooda Allah mideeyo, bagooda burcadda Allah isu mariyo, cadowgoodana Allah jebiyo, muslimiinta meel kasta joogaan guul iyo gargaar Allah siiyo, gaalada muxuu ahay acdaada ahoo waxaa weeyaan muslimiinta la dagaalaman oo dhibaataynan oo dulminana ay Allah jebiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi. Jazakum Allah khayr.